Isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, oo maanta qaar ka mida warfideennada la hadlayey, ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay cabasho kala duwan oo ka soo yeedhay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo ku aadanayd barnaamijka master planka qorshe magaaleedka laga wada magaalada Boorama. Isku-duwe Saleebaan Aadan Samatar oo arrimahaasi ka jawaabayana waxaa hadladiisii ka mid ahaa.
Xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ee gobolka Awdal, waxaan jecelahay inaan warbixin kooban kaga bixiyo halka ay marayso qorshaha master planka magaalada Boorama, oo runtii, maxaa ku dhahday, si wanaagsan u socda. Wuxuu ka hadlay qareenku inaanay jirin warqad codsi ah oo ka timiday dowladda hoose ee magaalada Boorama, oo uu xeerku sheegayo ilaa codsigaasi uu ka yimaado dowladda hoose ee magaalada Boorama wax shaqaa inaan la qaban karin. Sida idinka muuqata, maxaa ku dhahay, warqadaasi waxa weeyaan codsigii ka yimiday maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu ku codsanayo in loo sameeyo dib u naqshadayn loo sameeyo magaalada Boorama. Waxa kale oo halkan aan ku hayaa oo aan, maxaan ku dhahday, jecelahay marka taa laga yimaado, warqadaas oo, maxaa ku dhahday, guddiga naqshadaynta heer qaran oo ka kooban sideed wasiir oo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta guddoomiye u yahay in ay ku ansixiyeen markii ay arkeen codsiga dowladda hoose ee magaalada Boorama in dib u naqshadeyn loo sameeyo, ay sideedda wasiirba ku ansixiyeen. Sideeddii wasiirbana ay yihiin, maxaan ku dhahday, kuwa ku saxeexan ee saxeexyadoodii halkaa ku wada yaalo. Sideedda wasiir waxaa ka mid a, maxaa ku dhahday, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Intaasoo wasiirba waxay yihiin guddiga naqshadeynta qaranka oo dhammaantood way, maxaa ku dhahday, soo ansixiyeen. Waxa kale oo aan jecelahay inaan, maxaa ku dhahday, isdul taago oo uu ka hadlay qareenku magdhowga la magdhabayo, sida uu dhigayo, maxaa ku dhahday, sida uu dhigayo xeerka, sida uu dhigayo qodobka 22aad ee xeer 17 ee uu, maxaa ku dhahday, soo qaatay. Mar kasta oo dhismo sharci ah la dumiyo, soona galo dibu habeynta naqshada guud ee magaalada Boorama, naqshada guud ee magaalada Boorama, qofka lihi wuxuu xaq u leeyahay in loo sameeyo magdhow u dhigma dhismaha laga dumiyey, lagana tirtiro sharcigiisii hore. Iminka intaa shaqadu socoto, wax dhisma ah oo uu, maxaa ku dhahday, mashruucaasi dumiyey haba yaraatee weli ma jirto. Keliya waxaa soo galay laba guri oo mid uu ku yaallo jihada galbeed oo uu qol keliya kaga dhacay, iyo hal guri oo ka kooban labada qol oo ku yaala jihada bari ee magaalada Boorama oo isagana labadii qolba ku dhacay. Qodobkaasi haddaba haddii, maxaa ku dhahday, sida uu sheegayo qodobka 22aad ee xeer 17ku, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay in magdhow la siiyo. Waa marka guri uu ku hagaago. Labadaa guri way ku hagaagtay, gurina qol buu ka goosanaya, gurina labada qolba uu ka goosanaya. Sidaa darteed marka ay, maxaa ku dhahday, hawshu dhammaato, guddiga dib u naqshadeynta qaranku way ka fadhiisanayaan arrintaa. Qoysaska ay ku hagaagtay ee midna qolka uu ka goostay, midna labada qol ka goostay, waxay heli doonaan, maxaa ku dhahday, magdhowgoogii haddii la yidhaahdo. Sida aada la socoto, magaalada Boorama guryaha ku yaala waa magaalooyinka ugu guryaha badan leh Somaliland. Caasimada uun baana ka horeysa. 20,000 oo guri in ka badan ayaa magaalada Boorama ku yaala. 20,000-kaa ee guri dibu naqshadaynta magaalada Boorama keliya waxay taabatay gurigaa halka qol ay ka taabatay iyo gurigaa labada qolba ay taabatay. Iyakana magdhowgooga iyo wadahadalkooga markay shaqadu dhammaato, guddiga dibu naqshadaynta qaranka ayaa ka fadhiisan doona, jawaabtoodana way heli doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxa kaloon jecelahay inaan, maxaa ku dhahday, dul istaago naqshadan dibu naqshadayntan loo sameynayo magaalada Boorama. Runtii waa baahi weyn oo ka timiday shacbiga ku nool magaalada Boorama. Waad arkaysaan maanta ma laha, maxaa ku dhahday, hal wado oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, cabirkeegu 24 uu yahay oo intay intaasoo kilomitir si leebala u socon karaysa. Imika waxaa jira wadooyin aada u fara badan oo wadadu marnaba inay isgoys noqoto mooyaane wax tii la yidhaahdaana haba yaraatee ma jiro. Sidaa daraaddeed Wadooyinka, maxaa ku dhahday, dib u naqshadaynta loo sameynayo magaalada Boorama waxa weeye mustaqbalkii iyo, maxaa ku dhahday, aayihii dambe ee magaalada. Waxaana, maxaa ku dhahday, muhiima in cid kasta oo maanta eriyooyinkii lasoo naqshadeeyey soo martay quruxda iyo mustaqbalka magaalada si fiican bay u dareemaysaa. Inta jihe ee hadhayna waxaan rajaynaynaa inay iyaguna khayr ku dhammaadaan oo waxa weeye arrintaa lasoo dhaweeyo. Shacbigu sida wanaagsan ee ay u soo dhaweeyeen ay ula shaqeynayaan qorshaha master banaanka magaalada Boorama iyo wasaaraddaba 100% way ku mahadsan yihiin. Waxaanan leeyahay faa'iidada aad, maxaa ku dhahday, ka arki doontaan halkaa mustaqbalka dhow iyo ka fogba waad heli doontaan biidnillaahi kariim, waanaad arki doontaan. Iminkana waa la dareemaya. Garyaqaanka ka hadlay runtii qodobadan waxaad moodaa inaanu xeerka aada u akhriyin. Waxaan jecelahay inuu xeerka dib ugu noqdo. Wuxuu ku gafay sharciga, wuxuu ku gafay xeer 17. Isagu waa guddoomiye ku-xigeenka qareenada Somaliland ee Soola. Waxay ahayd ninkii sharcigan iyo wanaaggan iyo quruxdan magaalada ka dhacaysa ummadda u sheegi lahaa, ku baraarujin lahaa. Hay-adaha dowladdu way iskaabaan, kuwii la rabay inay kaabaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay ayuu ku jiraa. Marka haddii uu dee qareenku kasoo horjeedo, maxaa ku dhahday, quruxda iyo wanaagga magaalada ka dhacaya, runtii taasi kolley, maxaa ku dhahday, de isaga sheegi doona. Taasina way soconaysaa, lamana istaajinayo. Jihada galbeed baa hadda ku dhow dhammaad, jihadii koonfureed baan, maxaa ku dhahday, loo wareegayaa. Waxaana la rajaynaynaa muddadii loogu talagalay oo ahayd bisha inaanu kusoo gabagabayn doono biidnillaahi kariim.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.